Aaskii Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle, Allah u naxariistay, oo meesha Caabud aan ku aasnay, shir aan Soomaali gogol ugu dhigayay baan halkaa ka iclaamiyey. Puntlandna kama iclaamin, meel kalena kama iclaamin. Markii ugu horreysay meesha aaskii markuu noo dhammaaday, Soomaali badanna way isugu timi, halkaa ayaan ka sheegay. Waxaan ku yidhi waxaan u dhigay maalinta taariikhdu intaa tahay, bisha caynkaasa, Soomaali gogosheedii insha Allahu halkaas baan ka iclaamiyey. Marka waxaad garan kardhaan inay degaankaygii tahay, inay dhulkaygii tahay, inaan muxuu ahay aanan qariib ku ahayn. Taasaa markhaanti waa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala amri dunya wadiin, وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي baa mahad iska leh, mahadinaynaa rabbigeen inoo gartay inaan madashan quruxda badan isugu nimaanno, inoo suurtogeliyey inaynu nabadgelyo halkan ku joogno. Ilaahaas baan mahadinaynaa. Mar labaadka waxaan mahad u celinayaa dhammaan rag iyo dumar beesha Sade, gogashan quruxda badan, martisoorkan gobeed ay hiddaha u lahaayeen oo taariikhda ay u lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, rag iyo dumarba Allah idin barakeeyo. Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ikhyaarta halkan fadhida, saxaafadda, dhammaan mas-uuliyiinta rag iyo dumarba oo madashan iyaguna jooga, xildhibaano, mas-uuliyiin, odaygii shirgudoonka beersi Daarood waddankan Kenya Muuse, dhammaan ugaasyada, salaadiinta, ikhyaarta halkan fadhida, anoo magacyadooda aan soo wada halkan tirin karin, waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa madashani wax badan oo laga yidhaahdo oo halkan aan ka sheego runtii way ka ballaaran tahay. Waa madal aan isleeyahay iyadoo kaleeto halkan beelaha beesha Daarood qaybo ka mida baa halkan ugu casumay ilaa iyo maalintaan imi ilaa iyo yomana haada, laakiin tani way ka duwan tahay runtii sida loo soo agaasimay, sida loo soo abaabulay, khiyaarta ka soo qayb gashay oo rag iyo dumarba ah. Runtii waxaan leeyahay maskaxdayda marna kama bixi doonto insha Allah. Waana idin ducaynaya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Run ahaantii hadalladii halkan laga soo jeediyey oo gabdhaha iyo khiyaarta iyo salaadiinta iyo ugaasyadu ay soo jeediyeen iyo khiyaarta halkan ka hadashay, dhammaantood kama wada jawaabi karo. Murtidii iyo gabadhii buraanburka qiimaha badnaa halkan inuu ka soo jeedisay, runtii dhammaantood kama wada jawaabi karo, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa dhowr kelmadood. Kelmadda u horeysa waxa weeye meeshii uu xiriiryuhu ka yidhi Qardho haddaan joogo iyo Puntland iyo haddaan joogo Nairobi oo maanta halkan aynu meeshan aynu joogno oo waddankeenii labaada, dhammaan aniga waa isugu kaymid. Inta dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed intay degan yihiin oo dhan waa isugu kaymid, khaasatan dhulka Daarood. Runtii dhammaan meel aan qariib ku ahay ma jidho. Runtii waxaan halkan ka xusayaa xaflad weyn oo halkan laygu sameeyey oo beesha Koomade Aadan Barre Ducaale oo markaa ahaa majority leader oo halkan ka hadlay baa wuxuu yidhi meel kasta halkan aad joogtid martid kuma ahayd oo waddankaagii dadkaagii baa degan, fiise kusoo geli maysid. Run ahaantii meel kasta oo ay degan yihiin beesha Daarood iyo Soomaali intay degan tahayba runtii uma haysto inaan qariib ku ahay, khaasatan beesha Daarood. Misaal yar haddaan ku daro oo labaad, aaskii Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle, Allah u naxariistay, oo meesha Caabud aan ku aasnay, shir aan Soomaali gogol ugu dhigayay baan halkaa ka iclaamiyey. Puntlandna kama iclaamin, meel kalena kama iclaamin. Markii ugu horreysay meesha aaskii markuu noo dhammaaday, Soomaali badanna way isugu timi, halkaa ayaan ka sheegay. Waxaan ku yidhi waxaan u dhigay maalinta taariikhdu intaa tahay, bisha caynkaasa, Soomaali gogosheedii insha Allahu halkaas baan ka iclaamiyey. Marka waxaad garan kardhaan inay degaankaygii tahay, inay dhulkaygii tahay, inaan muxuu ahay aanan qariib ku ahayn. Taasaa markhaanti waa. Waxaan kaloo ku darayaa sidii lay soo jeediyey, waa run ma tegin degaamada inta badan.
Waan tegayaa insha Allahu Jubbaland, Kismaayo, Gedo iyo degaamada kaleeto oo insha Allahu la tegi karo. Waxaan tegi doonaa insha Allahu dowlad degaanka oo iyaduna aan rajaynayo insha Allahu ay ahayd mar hore inaan tago. Hadday suurtagal ii noqoto waan tegayaa Gaarisa iyo North Eastern iyo gobolladan dhammaan. Waxaan rabaa insha Allahu inaan runtii ummaddan, dadkan sidii laysugu soo jeedi lahaa, sidii midnimadooda looga shaqayn lahaa, inaan insha Allahu wax badan aan ka qabanno insha Allah, xooggana aan saarno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta aan isleeyahay waxay ugu baahi weyn tahay isu keenis iyo isku xirnaan iyo sidii midnimadooda looga shaqayn lahaa. Beesha Daaroodna taariikh bay u lahayd inay hormuud ka noqoto arrintaas, rag iyo dumarba inaan arrinkaa loo wada istaago insha Allahu. Soomaaliya oo dhanna sidii midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeedii ka burburdhay sidii loogu soo celin lahaa insha Allahu. Arrinkaana waa isla kaashanaynaa insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahayna waa tala saarsanaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, Soomaalida, dhulka Soomaaliyeed waxaa soo noqnoqday dagaal beeleedo runtii aan qurux badnayn oo aan isleeyahay cadowga Soomaaliyeed ba arrinkaas ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaaladaas, khaasatan gobollada dhexe dagaalada ka socda oo aan u arko inay yihiin wax dib u dhac u keenaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan islaamnimadeenna ku fiicnayn. Waxaan leeyahay arrinkaa ha la joojiyo, dagaalada ha la joojiyo, dagaalka gobollada dhexe ka socda oo beelaha Daarood qaybihiis iyo beelaha Dir iyo Hawiye intaba ha la joojiyo dagaaladaas. Oo waxa aan isleeyahay runtii inaynu xoogga wada saarno sidaynu arrinkaa u joojin lahayn insha Allah bidmillaahi kariim. Aniguna insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Alla idinka ka dhigo, Ilaahay ii sahlo, inaan tago oo nabadda meeshaas aan wax badan inaan ka qabanno insha Allahu. Hawshaasna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu insha Allah wax uga qabanno, inaynu maskax iyo maalba ku bixinno sidii dadkeenna aynu walaalayn lahayn. Ummadda Soomaaliyeed meel lama kala jidho, waa oday dhashiis oo kale, waa yacni waa abti iyo adeer, waa ilmo adeer, waa ilmo habreed, waa ilmo abti, meel ay kala jiraan ma jidho. In marka dhimashadooda iyo isku dhacooda iyo dagaalkooda iyo dhibtooda ay badato xikmad ku jidhaa ma jidho. Waa inaynu arrinkaa fadhiga uga kacnaa insha Allah biidnillaahi kariim, oo hawshaas aynu istaajinno, Ilaahayna aynu la kaashanno insha Allah biidnillahi kariim. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan munaasabadda sida ay gabdhuhu yidhaahdeen insha Allahu intaad idinku ka boganaysaan waa idin fadhiya, waa idin jooga insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo khiyaarta iyo salaadiinta iyo ogaasyada iyo khiyaarta halkan taagan oo fadhida iyo waxaan leeyahay dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Beeshana waxaan Ilaahay uga baryayaa beel khayr oo horumarsan oo kaalintii lagu yiqiino Soomaali iyo Daarood bay ugu jidhay Allah u barakeeyo, meel khayr Allah geeyo. Ilaahay weynaha waxaan ka baryaynaa waxa khayrka ah inaynu kuwa isku kaalmaysta Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay idin barakeeyo, maalkiina iyo magaciina iyo masabkiinaba Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo dhan quluubteeda Allah isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Daarood midnimo iyo wadajir Ilaahay ha siiyo. Soomaaliya oo dhan buu hormuud u noqon u yahay oo ay sidaad u sheegteen dhulka Soomaalidu degto oo dhan meel kasta majority buu ka yahay. Ilaahay weynaha ha tuso oo ha garansiiyo mas-uuliyadda ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo dhanna qulubteeda Allah isu soo dumo, Allah idin barakeeyo, madasha madal khayr Allah inoo ka dhigo, kulankeenna kulan khayr Allah inoo ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dunuubteenna iyo dunuubta waalidkeenna Allah dhaafo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وآخر دعوانا الحمد لله.